Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa kormeer howleed ku tegey degmada Faraweyne. Gudoomiyaha waxaa kormeerkan ku wehelinayay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha dowladda. Kormeerkan ayaa ahaa mid ugu kuurgelayay xaaladda nololeed ee degmada iyo adeegyada bulshada. Gudoomiyuhu wuxuu warbixino ka dhageystay gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo guddiyada horumarinta ee degmadaas. Isuduwayaasha ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay waxqabadka wasaaradaha dowladda iyo adeegyada bulshada. Dadweynaha degmada ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey waxqabadka xukuumadda iyo baahiyaha kale ee asaasiga. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisan. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga horumarinta degmada oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha xukuumaddu ka qabatay adeegyada bulshada iyo waxyaabaha kale ee dhiman.
Dowladdu sanad walba shantii sanaba qorshay leedahay. Qorshaha waa la kala jejebiyaa, sanad walba qorshay leedahay. Wasaarad walba qorshaheega sanadeedka ah way wadatahay, oo waxa weeyaan degmo kaste iyo tuulo kaste baahiyaha inay kofargarayso ayay wasaarad walba u diyaar tahay. Laakiin caqabadaa jira. Caqabadahana waxa weeyaan bajetka wasaaraddaasi markaa hayso iyo waddankeennoo ah waddan soo koraya oo dhaqaalihiisa marka la eego dee wax laysku dheeli tirayo ayaa waxyaabo badan godoloolooyinka keeni kara. Laakiin inta badan diyaar baa loo yahay in wax la qabto. Waxaadna siiseen xogo badan, xogahaasina waxa weeyaan report baan ka samayn doonaa. Reportka aan ka samaynaa haddana loo samayn doonaa priority la kala siin, sida u kala horeeyaan baahidaasi ayaa loo jejebin doonaa.
Waxaan leeyahay iskuduwayaasha halkan jooga, coordinatorkiina halkan waxaan laga baahnaa inaan u furno xafiisyo oo maqsino u dhisno. Coordinator kasta, amba deegaan ha noqdo, amba beeraha ha noqdo, amba caafimaadka ha noqdo, in degmadii xogteedii aad heshaan, gudoomiye kasta cideeda xiriirisa oo baahiyihiinaa jira halkan aad ka samaysataan, degmadii ka howlgashaan, maadaama degmadii iyo gobolkii intiiba idinku aad u dhaxaysaan.
Halkan aynu joognaa waa degmadii Faraweyne oo ka mida degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Marka aan xagga baahiyaha laga soo sheekaynaya ka hadlo, iscanaanimo taallo. Waxa weeye degmo degmooyinka ka mida. Wasaarad kastaabana intii itaalkeed yahay waxbay ka qabatay, waananu ugu mahadnaqaynaa.
Farduus oo ah team leaderka xanaanadan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay soo kordhisay lab ama shaybaadh oo runtii wax badan badan ka qayb ka qaadanaya gaadhista iyo xaqiijinta cudurka qofka haya, oo runtii iyadana aad iyo aad loogu baahnaa. Iyagaa is abaabulay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan maxay ahayd ugu boorinayaa dadaalka faraha badan ay qabatay. Halkan waxaanu ku soo wareejinay maanta qalab caafimaad oo u badan sanitationka, oo runtii aynu ugu deeqeen dowladda hoose ee Hargeysa, oo aan ugu mahadnaqayo maayarka, agaasimaha bilicda ee dowladda hoose. Waxaan kaloo aan ku wareejinay dawooyin aan ugu talagalnay, sida dawooyinkan oofta oo kale carruurta yar la siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.